Asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa sanadkii hadda soo dhammaaday ayaan rabaa in aan kula wadaa. Waxaad ogaataa dadkii qadka dhexe ugu wanaagsanay ayaan rabaa in aan kusoo qaato. Kolley qadka dhexe ugu wanaagsanay 24, 25 ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa player walba waxyaalaha oo qabtay ayaan rabaa. 10-ka player oo qad dhexe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaad ogaataa 10-kaas player adi ahaan adoon u fiirihin koob yaa bandhig wanaagsan soo bandhigay. Waxaad ogaataa, aan ku bilaabno wiilkii u dheelay Paris u dheelay, adiga Portugaaleeska ahay ayaan rabaa in aan ku bilaabo. Saa wada ognahay, labada nin oo qadka dhexe u dheelaysa, laba nin oo inabaan caadi ahayn ayaa Vitinha iyo wax. Okay, waxaad ogaataa xogtan waxa ay ku saabsan tahay Champions League taa aan dhahno kulamadii ugu dambeeyey, maadaama horta Paris ay qaaday Champions League ay qaaday. Macnaha keliya ma aan qiimeyn bandhiga koox aan player badan oo waxaa jirto bandhiga qurux badan soo bandhigeen. Playeradaas ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa khadka dhexe u wanaagsan ani ahaan horta haddii aa tiraaho kooxdee u wanaagsaneed, mar walba wanaag waxa uu raacaa kooxdii Champions League qaada horta oo wanaagga raacaa, laakiin muhiimadda taas ma ahan, bandhigyada ay soo bandhigeen ayaan rabaa. Waxaad ogaataa tartamo badan, player badan ayaa ku tartamaa isaan wada ognahay. Dad waxaa jiro oo adiga kulamadoodii Champions League inta ay cayaareen oo adiga bandhig qurux badan soo bandhigeen. Waxaa kamid ah Paris oo kale, okay, Real Madrid saa wada ognahay ninkii ahaay adiga. Waxaad ogaataa Arsenal oo kale Declan Rice, Liverpool oo kale Gravenberch, Nieri maa lahaa kii AC Milan uu dhiilaya hadda oo Man City ay soo gadatay. Waxaa player badan oo soo wacdareeyeen ayaa horta meeshaan ku jiraan. Playeradaas waxaan ku leeyahay 10 player ayaa lasoo qaatay. 10-kaas player waxaan ku leeyahay 10 player oo adiga si fiican usoo wacdareysay oo adiga aad waxa waaye wacdaro inab aan caadi ahayn soo bandhigeen. 10-kaas player ayaan rabaa in micnaha xogahooda rasmi in aan kula wadaa. Waxaad ogaataa 10-kaas player aada u jeedo waxay tahay qadadka dhexe ugu wanaagsan. Saa wada ogna oo kale adiga waxaa kamid ah, saa wada ognahay, Arsenal oo kale ninkii Rice ahay oo kale waa playerada micnaha adiga oo adiga u wanaagsanay qadka dhexe aan dhahno. Muhiimadda waxay ay tahay horta sanadkan haddii xaqiiqda aan laga hadlayo, xaqiiqda haddaan ka hadlayno, Paris ilmaha qadka dhexe u dheelay abu camaamadoo lama haysan karo. Declan Rice ma fiicnay? Yes, wuu u fiicnay, laakiin bandhiga Declan Rice kulamo joogteen ma usan lahayn. Joogteen ma usan lahayn markaan ku leeyahay waxay tahay, horta waxaad ogaataa tartan markii la qabto, horta tartanka adigoo xun waa aad qaadi kartaa, adigoo fiican waa aad qaadi kartaa. Muhiimadda taas maaha, bandhiga playerada ay soo bandhigeen iyo adiga 10-ka player oo ugu wanaagsan ayaa horta soo qaata. 10-kaas player oo u wanaagsan yaa kamid ah? Declan Rice, Gravenberch, Barcelona oo kale ninkii ahaay Pedri oo kale, adiga Vitinha iyo waxaa lasoo qaatay adiga iyo adiga asxaab badan oo qad dhex ka ciyaarto. Ugu yaraan 10 way ay gaarayeen. Aniga markaan arkay meeshaan videoan aan fiirsaday 10-kan player, waxaan ku leeyahay meeshaan Paris wax ka fiican abo ma jirto. Bandhigyada Paris playerada khadka dhex ay sameehayaan ana maba ka hadli karin, waxaa ka hadli kara maba aha. Abo labadan gaagaabno Portugaaleeska waxay sameehoyihiin Arsenal, Partey iyo Saliba, Partey iyo Saliba, Saliba, Partey iyo Rice ma aysan samayn. Gravenberch iyo Mac Allister ma aysan samayn. Ya yaan tegaynaa City, Rodri ka maqnaa, iska dhaaf. Barcelona oo kale De Jong iyo waxa ma aysan samayn. Abo nimankan, wiilkan hataa AC Milan waxaa laleeyahay dadka wanaa oo macnaa 10-ka lasoo qaatay ayuu kamid yahay. Kolle playerada inta aan kusoo qaaday ma ahan in ay xun yihiin. Adi ahaan videogan dhamayso, dadka ugu wanaagsan an horna kugu sheegay, koob keliya ha ku qiimeyn. Waxa aad fiirisaa bandhig micnaa joogteen. Hadda kan Man City ay soo qaadato kale, AC Milan uu ciyaaray, sax?
AC Milan oo ciyaaray, laakiin waxyaalaha oo bandhiga oo soo bandhigay, bandhig micnaha oo adiga hadda 70 milyan in lagu gato oo Man City ay ku gadato, macnaha bandhig oo keen oo soo dhigay waay. Waxaa jirta Gravenberch oo kale, asigoo bench Klopp iskaga juri jiray sanadkuu horey, tababarahan oo chance oo siiyey, wacdaraha oo sameeyey, waxyaalo micnaha la dafiri kara ma ah. Okay, Paris oo kale ilmahan lama arkin. Tababarahan cusub markuu u yimid, bandhigay soo bandhigay iyo naftarkeeda bandhig la filaya ma isan ahayn. Okay, De Jong iyo wax waaba ognahay dadkaas, micnaha horey bay ahayn dadku waalad leh horey u ahaayeen, laakiin lama filaan yaa kugu naqan karo midkan AC Milan dhiilo kale. Lama filaan waa kugu naqan karaa. Gravenberch oo kale lama filaan waa kugu naqan karaa. Rice waa macnaha nin oo wuxuu ahay baad isil macnaha 100 milyan waxa loogu soo bixiyey, quality loogu soo bixiyey, laakiin wacdaraha ay sameeyeen kaalmaha adiga ahaan. Ana hadda video markaa aan fiirsaday kaalinta koowaad, labaad, saddexaad. Ana horta Liverpool aan taageeraa, laakiin kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad, koowaad horta Paris leh, labaad ani ahaan waxaa iisoo gelayso Barcelona, qadkeeda dhex Pedri abow ama lama haysan karo iyo De Jong. Okay, saddexaad yaa soo geliya dee tiraa saddexaad? Ma kama hadlaayo Rodri oo dhaawacnaa, xisaabta kuma jiro. Wiilkan hadda AC Milan uu cayaaraya kole, hadda City ay soo gadatay, kaalinta saddexaad oo kale waa lasoo geli karaa, waa wacdareeyahay. Gravenberch oo kale afraad waa soo gelaa, waa wacdareeyahay. Macnaha adiga ahaan adiga qiimeey, qiimaha aan raba waxay tahay, qiimaha aan ku qiimeeyahay waxay tahay playerada micnaha quality-ga oo aad high class soo bandhigeen ayaan ka hadleynaa. Kama ana hadleen playerada micnaha adiga kama hadleyno oo adiga kooxaha way ay badiin oo kale, adiga Faransa oo kale kooxa badanaa ka imaado. Hadda Real oo kale, hadda Real ay dhihi rabtaa Bellingham iyo wax maan soo qaadaha meeshaan buu laguma soo diran Bellingham, tiradan 10-kan kuma jiro. Yaa u dheelaya horta booskan oo maarad Gravenberch oo dheelo say oo kale? Yaa u dheelaya sanadkan Real? Jude Bellingham waa 10. Valverde waxaa la dheelsiyahay difaaca la dheelsiyahay, Tchouameni difaaca la dheelsiyahay. Macnaha waxa aan ka hadlayna waxay tahay sanadka hadda dhamaahay, hadda kii oo u dheelay Inter Milan oo Italiyaanka ahay, camaamadiis lama haysan karo, camaamadiis lama haysan karo. Waxaa bandhig wuxuu soo bandhigay in baan caadi ahayn, bandhig qurux badan oo soo bandhigay. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay playerada sanadkan quality in baan caadi ahayn, bandhig qurux badan soo bandhigan ka hadlaynaa. Macnaa ani kama hadlayo micnaa hebel iyo hebel, micnaa isla barbardhig ma wado. Meeshan waxaa lagu soo qaatay, saa wada ognahay, Inter Milan kulanka Arsenal iyo idaa lasoo qaatay. Waxaa lasoo qaatay AC Milan, Inter Milan iyo Man City oo kale lasoo qaatay. Wacdaraha oo dhigay wiilkan hadda u dheelo Barella ma laha, wacdaraha oo soo bandhigay wacdara in baan caadi ahayn waay. Hadda AC Milan kan u dheelayo oo kale maxaa lagu soo Neer ma laha, maxaa lagu soo qaatay? Kulamo waxaa jiro oo aan la qaban karin u ahay, kulamo waxaa jirto oo wacdareehay kole. Adiga 10-kaas 10-ka ugu fiican ayaa ahaan ayaa horta aan usoo qaaday, haba ahaate muxumo. Waxaad ogaataa 10-kan adiga ahaan kaalmaha kaalma kala geligela dii lu dhaho, kaalmihii kala geliyey: number 1 yaa geliyey, number 2 yaa geliyey, number 3 yaa geliyey, number 4 yaa geliyey. Ana horaan kuu sheegay, number 1 waa wiilkan Portugaaleska, number 2 Barella aan dhahno taa, number 3 aan dhahno Pedri, number 4 aan dhahno Gravenberch, number 5 aan dhahno ninkii Rice ahay. Micnaha nambara ani ahaan aniga fikrideeda waay. Adiga video aan daawo dhammayso, commentiga waxaad ugu wadaagtaa yaa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Micnaha 10 player ayaa lasoo qaatay. Adiga waxaan rabaa 10-kaas player dhan ku dhihi maayo, shan lis ilaa ay kaalinta shanaad soo qiimey: kow, laba, saddex, afar, shan, ilaa ay shanaad soo qiimey. Yaa micnaha koowaad ku galay, yaa labaad? Valverde oo kale isigoo waxaad arkaysaa wacdarehaya, macnaha playerada lasoo qaato uu kamid yahay. Waxaad ogaataa Valverde waxyaalo badan oo sameeyahay. Macnaha waxaa laga hadlaya waxay tahay playerada wacdareeyeen aan ka hadlayna qadka dhexe.
Hadda macnaha Real oo kale Valverde loo soo qaatay, saa wada jeedo, baasaska oo bixaayo, asagoo Vini goolalka caabihayo, asagoo Rodrigo banoonka caabihayo, waxyaalo badan oo sameeyahay. Waxa aan ka hadlaya waxay tahay adiga kaalmo kala geligeli, koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Aniga waa aan qiimey, saa u qiimeyn koowaad iyo labaad ilaa iyo saddexaad ilaa iyo afraad aan ku qiimeyn. Adiga ahaantaada, aniga fikradeeda ha igu nicine, video aan dhamays saa an u qiimey, comment igula wadaag. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay playerka bandhigiisa, micnaha kulamadii ugu dambeeyay Champions League ha ahaado ilaa koox ajab. Anigu kuma dhahayo micnaha champion la qaado, kuma dhahayo qaadis koob iska dhaaf, qiimeyn kulamo xiriira. Macnaha wacdara hadda waxaa arkaya taa kii Bayern u dheelay, macnaha waxaa waaye adiga 1 ilaa iyo 10 waay. Waxaad ogaataa Kimmich oo kale, hadduu aad arkeysa Kimmich oo kale waa dadka wacdareey uu kamid yahay. Macnaha waa wacdareen taas ayaan rabaa adig in aad qiimeyso, adigoo cadiifad aysan ka ahayn, taageernimo ay ka ahayn, adigoo taageernimo ay ka ahayn, adoo waxba ka ahayn, qiimeey koox walba, geli kaalinta ay u qalanto playerkooda. Waa ku aqaana adi yaa fuusta rabtaa inaad soo riixdo, aad tiraa war aniga kuma dhihin hebel ah uu fiicnaay. Ani qiimeyn Paris ma taageero, laakiin kaalinta koowaad wiilka Paris u dheelo aniga waa siin lahay. Labaad oo kale waxaan gelin lahay ninkii oo ahay adiga oo u dheelaya Inter Milan, Bareer meel aan gelin lahay. Saddexaad ba Pedri aan geliha, ma taageero. Afraad kan fara karaf baa gelaa. Shanaad waxaan gelaa Declan Rice, Kimmich iyo asxaabtaasna adiga kaalmaha kale adiga u qeybi. Waxa laga hadlayo waxay tahay joogteen aan ka hadlayo, maan ani kam aan kaalmo aan hadlin, macnaha kulan macnaha la fiicnayo, kulan la xumaahayo aan kama hadlin. Kulamada Champions League la cayaaray, playerka kooxdiisu way hari kartaa, kooxdiisu way hari kartaa, haris kama ana hadlin. Waxaan ka hadlaya waxay tahay sideedda kulan oo la cayaaray wacdaraha ugu fiican dadka dhiga. Hadda Paris oo kale sideedda kulan oo ugu horeeyo wacdar fiican ma aysan bandhigin, koobkan ida ay qaaday ya groupka wacdar fiican ma aysan kasoo ka dhigin, hataa isra reebay gashay, saan wada ognahay. Champions League-na idaa qaaday. Taas ahaana u fiirin, adiga waxaad fiirisaa playerkan bandhiga oo soo bandhigay. Wax laga hadlaya waxay tahay video wuxuu quseeya hadda Mac Allister oo kale waa lasoo qaatay oo ujeedaa dadka oo bandhig qurux badan soo bandhigay oo kamid yahay Mac Allister. Aad ujeedo dadka bandhiga ugu wanaagsan soo bandhigay oo kamid yahay. Okay, asxaabteeda qaaliga, videogan anaa rabaa inaan kula wadaaga, adina soo daabo. Aniga waa aan daawado, aan qiimey, adna qiimeey kaalinta koowaad ilaa iyo shanaad playerad aad soo gelihiis, adig qiimeey. Okay, inta hadda hornal joogtin waxaan ku leeyahay walaal qaal noo share geli. Haddaad naga maqan waxaan ku leeyahay walaal qaal soo dhawaa baan ku leeyahay.